Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ayaa booqasho ku tagay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkii dhexdhexaadinta ee u dhexeeyay maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug. Warkaasi waxaa Dhuusamareeb ka soo diray Axmed Cabdi Faarax.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa tan iyo markii uu soo gaaray gobolada dhexe wuxuu socdaallo kala duwan ku kala bixinayay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada dhexe. Madaxweyne Shaakir ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Central State, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta magaalada ay si diiran ugu soo dhoweeyeen afaafka hore ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha maamulka Central State ayaa socdaalkiisa wuxuu ku soo maray inta uusan soo gaarin xarunta maamulka gobolada dhexe deegaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka ka arrimiya degmadaasi Ceel Dheere. Madaxweynaha maamulka Central State Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa loogu sameeyey munaasabad soo dhaweyna oo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa madaxweynuhu bulshada khudbad halkaasi uga soo jeediyey, wuxuuna ka warbixiyey socdaalkiisa uu ku gaaray magaalada Muqdisho, isagoona bulshada qeybaheeda kala duwan uga sheekeeyey waxyaabihii kala duwanaa ee kusoo arkay kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, taa oo garwadeyn ka ahayd heshiis la doonayay in la dhex dhigo maamulka gobolada dhexe iyo maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Cadaado. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa arrintii inaan ka wada hadalno annaku oo aan fududayno si sahlan. Wixii dood aha waa horreeyeen, waa noo yeedha aniga iyo sheekheenna weyn Sheekh Ashcari ayaa madaxtooyada naloo kaga yeedhay. See wax ku fududaan karaana nala yidhi. Qaabka keliya oo wax ku fududaan karaan waxa weeye baan idhi labada baarlamaan ha laysku daro, qolo walba baarlamaanay leedahay, kooda ma aqoonsanin ayakuna nama aqoonsanaa. Maadaama ay saas tahay aan haddeer isku darnee dad la wada aqoonsan yahay ha noqdeen horta, si ay u dhalaan wax la aqoonsado. Marka labadooda markii la isku daro, adiga ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu horkaca caasimaddii dowlad goboleedka gobollada dhexe hadda ah ha la geeyo. Intaasaan soo jeedinay annagu, ha la midoobo, saasna ha lagu midoobo. Hal qodob aa aada ugu adkaaday, qodobkaa ku adkaada wuxuu ahaa labada baarlamaan ha laysku daro. Waxay dhaheen baarlamaankiinu adinku waa hal qof oo kale, laakiin nimankan baarlamaankoodu waa kala tagsan yahay, qofaad rabtaanaa soo baxa ay dhaheen, weliba qof kale soo bixi ma adaa soo baxa ay dhaheen. Qodobkaasaa aada ugu adkaaday, qodobkaas ayaa aada ugu adkaaday. Waxa shirku uu joogsaday halkaa qodob buu ahaa. Waxaa dhacday inay yidhaahdeen war ordaha wax soo samaysta. Markay sidaas dhaheenna waxaan idhaahdee annakana waxba nooma yaallaanoo waxaan samaysanaa noo yaal, annaku halkeeniyaan aadaynaa. Halkaas ayaan ku soo kala ambabaxnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaysan ayaku ciil qabin annaku ciil ma qabno. Waxaa heshiiye uu yidhi bahasha dafada la yidhaahdo iyo dhulka hilibay wada raadinaya aaseen bahal sagaara wada heleen, dafadiyaa la carartay. Marka dafadii haddama cirkay ku cunaysaa inay dhulka la tagta soo maaha. Waa la soo degtay, markay dhulkii la soo degtay yidhi kulelihii. Marka waxaan leenaha annaku wixii meelahaas lala eegaabayo lala eegaaba, waa lala soo degi doonaa, haddii lala soo degana waa ku leenahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka gobolada dhexe Shaadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ayaa dhankiisa khudbada qaatay oo wafdiga madaxweynaha maamulka Central State ku weelinayay wakhtigii ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeena Soomaaliya, waxaana dhankiisa isagu warbixin kooban uu ka bixiyey wadahadallada kala duwanaa oo ay la qaateen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Waxay noqotay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan hadduu ku soo baxayo Power sharingkii baa khaldamaya. Dabcan waa aqbalnay baa layidhi. Waxaan ogolnahay in power sharingka adinku aad daninaysin, annaguna aan idinla danayno. Ha laga saaro. Xataa waa laga dacweeye, waxaa la yidhi ninkana saaraya hadduu yahay Yuusuf Garaad, ninka la yidhahdo arrimaha gudaha maahna, waaba asagu arrimaha dibadda, muxuu gudihii seebir nagu matalaa? Si kastaba ha ahaatee, waxaa la aqbalay in uu ka mid noqdo oo power sharingkaas aan aqbalno. Ha loo celiyaa liyo gadaal. See loogu celinayaa? Waxaa loogu celinayaa haddii madaxweynihii ninkan bixinahayo ra-iisul baarlamaanka ku jira baarlamaanka Galmudug oo aad tiri lama taaban karo, adigu waa inaad bixisaa. Maxaa yeele ra-iisul wasaarihii qarankaa tahay, asaguna murugsadu kuleeyahay oo sida cayr ninkan ula yuhu Sheekh Shaakir u saar, ha u saaro asaguna oo asaga meesha laga bixiyo xisaabtiisa. Haddana hoos baa la iskula sii degay. Waxaa la yidhi ninka madaxweyne ku-xigeenka waa reer diini, ilma adeeraa la siinhayaa, ha laga bixiya asagana meesha. Madaxweynaha jamhuuriyaddu ilaan qabyaalad baa u rogteene, ayada qabyaaladda laftigeeda waa idinla aqbalaynaa.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa dhankooda ka muujiyey dareenkooda iyo sida ay u arkaan warbixinta kooban ee madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu ka siiyey socdaalkiisii uu ku gaaray magaalada Muqdisho.
Waxay wakiil nooga ahaayeen awalna Soomaalidu ay ku mahmaadaa martiyo doorkeeda ma reebato, qaabkii ay ula xisaabtameen dowladda federaalka Soomaaliya, qaabkii ay ula xisaabtameen aad baan ula dhacsannahay.
Wafdigii aan dirsannay oo sheekheennu hoggaaminayey, haddii maanta waxa ay noo keeneen aysan noo keeni lahaayeen ee dowladdaas ay dhinac ka jabsan lahayd ama maaragtay wax maaragtay jilicsan ay soo qaadi lahaayeen, ha noo imaanin aan dhihi lahayn, meeshaad joogtaan naga jiraan dhihi lahayn. Laakiin maanta Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa waxaan rabnay inay soo qaadeen.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa bulshada ku dhaqan gobolada dhexe ugu baaqay inay u istaagaan wada shaqaynta ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waxaan aada ugu sii boorinahayaa inay ka shaqeeyaan gobollada dhexe sidii ay uga shaqaynayeen horeba amniga, in la gacan siiya ciidamada qalabka sida. Waxa ay ku dadaalahayaani waa badbaadinta diinta iyo dadka iyo dalkaba.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.